Marka laga hadlayo dhaqashada xoolaha nool, badiba dadka qaar ayaa kuwo xoogga saara saddexda meersiye ee xoolaha nool, balse waxaa jira noolayaal ka duwan oo aad dhaqan karto si aad uga samayso wax soo saar aad kuna maarayn karto naftaada. Beertan aanu maanta joognaa waa beer ka mida beeraha gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Daawada, markaad beer maqasho dhagahaaga waxaa ku soo dhacaya beertii khudaarta, balse beertani way ka duwan tahay oo waxaa lagu xanaaneeyaa shinnida. Daahiya Cabdulla Cabdi waa maamulaha beerta shinnida ee magaalada Ceerigaabo, waana kan isagoo nooga warbixinaya habka dhaqashada shinnida iyo siday shinnidu loo dhaqdo loogana soo saaro wax soo saar.
Waxaan halkan u taagannahay inaan ka warbixinno mashruuca aan dhex taagannahay oo ah mashruuc shinniyeed soo jiray labada aan as-aasnay 2016-kii, ilaa iyo intaana wax soo saarkeeda wuxuu ahay heer sare. Waxaanu ku maareynaynaa ayada iyo qalabkeeda iyo naftayna. Hase yeeshee gobolka Sanaag xafiiska waxay ku dhowdahay gobolka Afweyne meel la yidhaahda, waa iska magaalada. Markaa sidaa darteed wax aan sawiro badan iyo hadallo badan iyo bandhig badan iyo malab badan iyo wax waa bandhigna ilaa 2016-kii aan sheegay. Wixii ka dambeeyey wax nagu soo xirma ama qalabna siiya ama haddee ma garanaysaa macaawino nooga kabo maana arag. Hay-adahana way yimaadaan gobolka Sanaag, se xalwey hay u yimaadaan, nalama soo xirma. Waa badihii saxarooyinka, ilaa 70 saxaradood baa taalla. Wax iska marana hadda waa iska jiraan, wax ku jirana waa jiraan. Wax soo saarkana waxa weeye dee waa naga gaabiyo, wuxuu nooga gaabiyey qalabkan ku hormarin lahaynay, hadduu buufin yahay, hadduu dhar yahay, hadduu haddee mashruuc waxtar oo horumar lagu horumaray uu yahay, waxaasoo dhanba haddee ma garanaysaa waan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inaan nagala taageero xagga haddee qalabkii waa nagu yaryahay, waa qalab gaboobay. Sidaa darteed waxaan doonahay waxay alaab shinni ee uu ku tacluuqo nooc kastaba ahaade inaan nagula taageero. Wixii kale oo aan u baahannahay ee waxtar aan shinnida iyo annagaba aan faa'iidaysano oo naf leh oo waxtar leh yaan u baahannahay. Waxa iyadahoo waxna taray inaan anagu iida dhexdeeda iyo howsheeda iyo waxtarkayna oo annaga wax aan gacantayna ku abaabulno mooge, hay-ad saxarooyinna siisay ama qalabna siisay oo waxna tartay ma ay jirin.
Boqortooyada shinnida ayaa ah boqortooyo ballaadhan, taasoo aan la soo koobi karin tiro ahaan, balse waxaad u baahan tahay xirfad iyo khibrad dheeraada taasoo kaa saaciidaysa sidaad u dhaqato shinnida ugana hesho wax soo saar iyo manaafacaad. Ibraahim Cabdi Aadan, Ibraahim Murti, SBC Somali TV, Ceerigaabo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.